Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta lo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabtaa. Ku noolow nolosha dhabtaa. Dadkeena dibadaha ku nool badanaa badanaa beenbeenaa lagu nool yahay. Waa guura, dalkii baan aadaya, meeshaan waa ka socdaa, waxaasaa lagu hayaa. War meeshaan cid ka socota male, carruurtaada si fiican u ilaaliso. Marka maanta waxaan la kulmay nin Bakistaane oo dukaan iska leh oo runtii wiil Soomaaliyeed astoori u soo qaatay. Videogaasi tusay. Marka video waa kan uu yidhi wiilkan ma Soomaali baa? Koley wiilka markaan eegay ma garanaynin. Wiilkan asaga wuxuu yidhi 6 bilood ka hore ayuu saan ii soo weeraray, booliistaan u yeeray, booliista calaa kulli waa qabatay, ka bacdina dee waa la soo daayay. Hadda maanta wuxuu yidhi shalay maaha daraad ayuu haddana isoo weeraray. Marka niman Soomaali baa tihiine, bal cunugan iga qabtuu yidhi, mar labaad inaan booliis u yeerin. Wallahi in adeeryaalow, video inaan meeshaan soo taga oo soo dhiga ma rabin, because hadda kahor hadda Soomaaliya ugu dhahni waa ceebaynin. Soomaalideena ma ogolo moogta waxyaalaha ceebta ah ama haddii kale xumaanta in la qariyaa la jecel yahay. Laakiin dalkaanaan qurbaha aan ku noolna saas maaha. Prime ministerka ama madaxweynaha baarlamaanka ah laga sheegaya ceebta uu leeyahay. Marka videoga inaan meesha soo dhiga ma rabin, laakiin toori intaa la eg ayuu wataa oo dukaanka la soo galay oo wiilkiisii oo cararayo kamerada ayuu i tusay. Koley wiilka asaga ahaa dhalinyaro kaloo dee badanaa aan wada shaqayn jirnay oo xagga youthka aan ka wada shaqayna aan la kulmay. Marka waxaan bal ninka ha la soo raadiyo. Kolley xaafadaana Hayes nin ku cusub buu ahaa markaan eegnay, laakiin waa la soo heli doonaa. Laakiin midda hadda kaaga warramaya waxaa weeye, adigu carruurtaada ilaalso. Nabigeena suubane sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raaciyatihi." Dhammaantiin wax baa liin raaciyey, waxa lagu raaciyna maalinta qiyaama waa lagu weydiin doonaa. Marka hooyada waxaa la rabaa carruurteeda inay ka warqabto, aabbaha carruurtiisa inuu ka warqabo, sababtoo ay berri markay dhibaato imaado adigaa lagu soo raadsanayaa. Dadkeenna Soomaaliyeed waa dad runtii badanaa xataa hadday qofka uu xumaan suubiyo waa la qarinayaa. Maalan wiilkaas isaga ah waxaa laga yaabaa hadda ka hore in la qabtay oo dee mataqaanaa la xaliyey, hoos hoos lagu xaliyey, oo la dhahay booliis inta loo tagay annaga xalinayna, ninka loo tagay ayarkoo la dhameeyey. Laakiin waa dee gacan dhaqdhaqaaq badatay, waxaa la gumidkeeda dhaqdhaqaaqa, ma ogtahay? Wiilkii toorida uu wato haddaan meeshan soo dhigo dad badanaa garan lahaa. Laakiin ummaddeenna waxaan ka samaysannahayba yacni ma ogolin qofka qaladka suubiya in la qabto. Saas awgeedaan dowlad u lahaan laana. Wiilkan asaga eh waxaa weeye 6 bilood ka horaa ficneed in la qabto si fiican, waalidka dhale ay qabtaan, dowladda ay qabato, wax ay ka qabato. Marka maanta hadda toorida mid ka weyn buu watiba. Walaalaha sharafta ummaddeena Soomaaliya, wiilkaada hadduu toori wato ama dad dilayna, u sheeg booliista, maxaa ugu qarini? Ummaddeena Soomaaliya waxaan arkay dee waxaan waa waxaan ana experience u leeyahay. Wiil baa hadda ka hore toori wiil kala geliyey, wiil kale oo Soomaali. Calaa kulli xaal wiilka asaga waa lala booday, dalkii baa la geeyey. Dalka maxaa u geyni? Wiilkan asaga ayarku ha la qabto, mataqaanaa booliis ha loo dhiibo. Kayga hadduu suubiyo anigu qaladkiisa waa in la tuso, booliista loo dhiibo. Marka walaalaha sharafta leh, haddaan rabno inaan wanaag iyo ku dhaqanno mataqaanaa nabadgeliyo, waxaa loo baahan yahay qaladaadka naga dhex buuxo inaan iska qabanno. Runtii kulley wiilkan waa lasoo qaban doonaa, dadaana dhalay, dadka dhalin waa is yaqaanaan. Taas intaasaan ugu baxay. Midda kale, aabbayaalkan la dardaarmaya, aabbayaalka Soomaaliyeed, wallaahi maalinta qiyaama su'aalo fara badan baa noo yaal. Sababtoo hooyada waxaa laga yaabaa inaad isgafteen, inaad isfurteen, in mataqaanaa aad kaba soo qaadaad bay heshiin weysena laga yaabaa. Mas-uuliyadda ma kaa dhigaysa adigu taas ayadaa? Mas-uuliyadda ma kaa dhigi? May, kaama dhigayso. Mas-uuliyaddan Ilaahay subxaana wa tacaala hataa wuxuu ku leeyahay xataa biilaad waa inaad siis biil: "Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah." Biilay kugu leeyahay carruurtaas. Qofkii waasacnimo xoolo fiican Ilaahay sii, wuxuu leeyahay biil fiican ha siiya carruurtaas. Hadday Ilaahay kugu cariyo nololtaada iska yartahaana, wax alaal waxaad awoodda sii. Marka war waxa ugu fiican waxaa waaye hagidda. Hagidda ugu fiican. Gurigaada tag, carruurta u tag, kaxayso, masaajidaha gee, waani la hadal. Waxyaala barkoo calaamadaha gangska fiiri, timaha ka mid ah, mataqaanaa dhagaha ka mid ah, sida loo soo soconaa ka mid ah. Wax badanaad cunugaada ka dareemi kartaa.
Waxaa soo dhamaalay indhaha ku hay aabbaa tahaye. Markaan micnaheeda maaha gabadhii baan kala tagnay ama haddii kala heshiin weyno oo meel kale aan ku nool yahay, mas-uuliyadda carruurtii ayaa iga dhacaysa. Marna maaha, walaalaha sharafta leh. Markaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqna. Wiilkaas asaga hadda waxaa laga yaabaa aabbihii inuu dayacay. Ani badana dhalinyarada xoog maba saaraba, qalad ma saaro. Qaladka waxaa iska leh waalidkaa iska leh. Mar kasta waxay ku leeyihin waxaa waaye mas-uuliyaddaada ha gebin. Dad waalidiin barkooda oo hagaajiye oo dadaalo waa jiraan oo qadar Ilaahay ku dhacay, laakiin badanaa haddaad dadaashid carruurtaada waa badbaadiyaa. Ilaahay subxana wa taala ku garab geliyaa. Maanta aad baan ugu naxay wiilkan asagaa, ninkan Bakistaanka sana 6 bilood ka hor u soo galay, maantana u soo galay. Maanta maa shalay maa daraad u soo galay oo tuurida tusay. Markaan waa wax laga naxa waaye. Marka walaalaha sharafta, waxaan rabnaa Yurubtan iyo Maraykankan iyo Australia, Canada waa degnee, carruur waxaan rabnaa inaan soo saarno, mataqaanaa, Soomaali ah, Muslimiina, Soomaali ah, British, Americana, Canadian inaan soo saarno oo diintaan hor u kaxeen. Waxa waaye inaan ka fikirna 100 sano soo socoto cunugaada cunugaan dhala, gabadhaada gabadh ay dhashay, waa inaad ka fikirtid. Waxay ugu badbaadi kartaa dadaal, xoog iyo maal iyo wakti geli, walaalkay, inta tabartaadaa geli. Taas waa taas. Waxaa soo socoto hadda muxaadaro aad u fiican. Hadda ka horaa soo dhigay Light Upon Light, meesha website-ka tag, ka save garay, mataqaana, ka gara tigidka. 12 baan waaye. Waxay dhici doontaa 27th of April, waa maya, 27 of Ramadaan ay dhici doontaa, 27da Ramadaan, Laylat Lqadr waa, insha Allah. Yani culimmada waaweyn aad iftaar la suubinaysaa, la cunaysaa, taraawiix la dukanaysaa, muxaadaro kuu joodinaya, carruurtaada hore u kaxaysa. Waxyaalaha barkooda carruurta lagu badbaadiyo waxaa ka mid ah hooyo. Waxaan ogahay anigu wiilkeeda hadda waxaa waaye waa iskoola waaye, laba dugsi, midna annaga oo dugsina annaga u dhigi jirnay, dugsi kalena way geysatay, laba dugsi lacagay ka bixinaysa. Laakiin qofka ninka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay, "Waryaa, dugsiga waa qaali." War wax kastoo carruurtaada kaaga baxa qaali maaha, walaalkay. Ilaahay subxana wa taala ku xifdiya. Carruurtaana ka fikirin, weliba aabbayaalka ugu daran. Walaalayaalow, carruurtaan wiilkaas asagaa Ilaahay subxana wa taala hadda waa la raadinaya, Ilaahay ha u sahlo. Laakiin walaalayaalow, wixii dembi gala aanan qarin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.